Waxaa kaloo eegtaan wuxuu ku dhacay amiirkii Prince Charles oo Ingiriiska. Ma ahayn qof shaksi oo dee caadi oo ina dhex socdo sideenna, meel amiir meel iska jooga weeyaan, oo aan xitaa dadka u galayaa iska xadidan yihiin, ayna dadkuna ku badnayn, oo dee gurigiisana kuwa cidhiidho sida guryaheenna dee aanan ahayna kuma jiro. Markaa wuu ku dhacay. Markaa taasi waxay kuu sheegaysaa khatarta uu leeyahay, uu ku fidayo iyo inay dadku ku badbaadi karayn, oo dee qofkii Ilaahay ka badbaadinayuba ka badbaadiya arrintan. Laakiin waajibaadka dee ina saaran ee ama diiniyanba, waayo nafta aadamuhu waxa weeyaan ammaanay nagu tahay, ma aha intu aan inagu leenahay. Marka waa in laynaga xisaabin in moogtahay wixii dee ammaanadaasi sidaan u haynay iyo sidaan u samayn. Marka taasi masalada diinta ee ku saabsan dee idinkaa culimadii oo taa laydiin sheegi maayo. Marka waxaad arkaysaa cudurku xawliga ku faafayo. Marka inagoo dee sideena kalena dhaqankeenna aad garanayso Soomaaliyeed ama walaal markaan is salaanayno, marka layidhi dee moogtahay hadduu qof salaamo, taxiyad ka sii wanaagsan ku salaama hadday ugu badan tahay. Markaa waa inaad dee inagu isdhunkanay iyo waxaasi. Marka arrimaha laakiin waxay keenaysaa taasi khatar fara badan oo ama dadkii kale ku imanaysa, maadaama ay dee dhibaatadiina taagan tahay iminka. Marka xawliga ku socdana Ilaahay unbaa xisaabi kara, waa la estimate garay karaa. Markaa dee dadkeennuna waaba population yar oo ilaa 4 milyana inteedaba, oo weliba dhowr magaaluunoo dee miyigiiba iska baaba'ee, dhowr magaalo ku urursan, oo dee haddaad density, population density-ga aad eegto magaalada Hargeysa iyo Boorame iyo Burciyo meelaha aad eegto, haddee yaabayso siduu dadku garbaha iskuga hayo. Marka hadduu soo golay, waxaa laga yaabaa inuu xawliga kaga badan yahayba kii hore ku socday raydka. Marka Ilaahay idin garab galo. Dee idinkana waa anaguna wixii wacyiya waan wadaynaa, idinkuna tiini ayaa laydinka filayaa insha Allah. Ilaahayna idinku guuleeyo.